Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku soo bandhigay saddex dhalinyaro oo ka mid ah kooxda khawaariijta, kuwaasoo isu soo dhiibay ciidamada amniga magaalada Baydhabo. Saddexdan dhalinyaro ayaa muddo sanada waxay ka tirsanaayeen kooxda khawaariijta, iyagoona ka soo dagaalamay gobollo fara badan oo ka tirsan dalkeena Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen muhiimadda ugu weyn ee ugu soo baxeen kooxda khawaariijta inay tahay dhibaatooyinka xilligan ay ku hayaan dadka shacabka iyo culeysyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada joogtada ka wada meelo fara badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Waa kuwan iyagoo ka sheekeynaya marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen intii ay ku jireen kooxda khawaariijta.
Hal digaala galni oo kamiinga adii lamada dhinab walba madeerna kamiin isku yarahay kubacda way wedi mooto liindiibi mooto dadal ku qaaday dadoo adii askartale la qaaday daraawalaya mootooyin way ba ku qoodaay sida dadka la ku qaaday way buahan adii dadka la fasax oo kale yalka qaaday way balijeeyay meel ciidanka roolijeeyay meel raaysu adii wadamadan may baroo jiray 20 jiro.
Nimanka horta meele lijeeyo may buahan Beledweyne laga jeeyo gowdi hotel laga jeeyo hotel Beledweyne ba laga jeeyo meela baawar lagu saara dadka haleen haleen lan gudbiya baawar tunga marna irinka qaado yala saara haleen haleen kasa lan gudbiya macnaha saas meel laga jeeyo.
Beledweyne lijeeyo.
Beledweyne la jeeyo. Beledweyne baawar lagu saara may ba laga dijiyay gobol la eraw El Doonfar oo Boosaaso baaliya ah meel laga dijiyay buuro meel ku geliya markuu aan horta Daa'ish muku warmaw ani waa bis aragnaysa badayaan ile horna deris managana jidya gaadin hormagaadna Shabaabkan koy kow horta dad islaamnimo sheegadahay maanan hayno ma fahanta tan lamaad may buahan horta bulshadii dhibaateeyaya kow shilman gurada aan mayba markaatu ku hay langsi qaraan le lanku qaaday qaraan sheen lalahay qaraan sheen lalahay intii hoole usu gabi gab lagu sey lineef iringa hirti litineef wedi idaalijey erow haan lineefo ma fahanta intii aan litung neef ku needayaan qaraan ay lahay weydiino ere litineef way ku qabloodi qaraankii oo ku qoyan way ku fadaleen itaasay ani abuud koolema baagan andra moy baa horta kow intii meelahaas ugu taban dawladda in soo qoyan ilaan adoo 20 jiradaba mustaqbalka duur iyo najo bilaa iyo rafaad iyo ruranaan iyo adanaga tumay baa faa'iido meelaas adoo magaalada isku koyto marka matish walgalna aan hunguriga iska toosan adaanta taasaa keen kumaadna marka may baa insha Allah bilaa yar magaaladaas ku galaa arfada ma al-Shabaab.
Shabaabka.
Muddada aan ka tarsanay dhibaato daran ummadda ka hayan may la raay maybuwa maarneeda wal dhig iyo wal leey adoo maybuwa wal oo diinta laan iska gabda wadma wal qaable jara ma jara maybar neeray wal aan maybuwa tashkiilka wayna tashkiili may la raay maybuwa dareegi nabaga intahay intu suduu yalka leey ada may la raay wal badan ka kaliibadanaasaan nare saasa kala kulungnima Walna kula kulungni mala faa'iide hada kula kulungni maran khasaare maayna.
Kiliibantana.
Koonfur Galbeed ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay ka mid ahayd meelaha ugu badan ay isu soo dhiibayaan dhallinyarada ay maran xabaabiyeen kooxda khawaariijta, kadib culeysyo kaga yimid dhanka ciidanka xoogga dalka oo bilahan dambe howlgallo ka dhanaa khawaariijta ka wada gobollo iyo degmooyin fara badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.